Kooxda ka warbixisa xasaradaha caalamiga ah ayaa waxa ay ka digtay khatarta isku dhacyo ka dhalan kara muranka doorasho ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray. Qoraalkan ay kooxdu soo saareen ayay ugu baaqeen labada dhinac inay arrinta xaliyaan. Saraakiisha Tigrayga ayaa kasoo horjeestay amarka dowladda federaalka, iyagoo wacad ku maray in bisha soo socota ay qaban doonaan doorashooyinka gobolkaasi u gaarka ah. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa lagu waday inay qabsoomaan bishan, balse muddo aan la cayimin ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus iyo weliba rabshado ka dhashay dilkii loo geystay fanaan caan ka ahaa dalkaasi oo kasoo jeeday gobolka Oromada. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin ku habboon haddii ay maamulkaasi qabtaan doorasho aan dowladdu fasixin. Arbacadii ayay gobolkaasi waxaa ka bilaabmay olole doorasho, inkastoo aan la samaynin wakhti rasmi ah oo doorashadaasi loo dareeri doono. Dhinaca kalena, ururka xuquuqal insaanka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen in ku dhowaad 9,000 oo qof la xidhay tan iyo intii ay bishii Juun ka bilaabmeen rabshado ku salaysnaa dil loo geystay fanaan kasoo jeeda gobolka Oromada. Ururkan dawliga ah ee dhinaca xuquuqda aadamaha ee dalka Itoobiya ayaa ku baaqay inaan awood loo adeegsan dadka rabshadaha sameynaya.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.